Laakiin Faa'isi iyo maxaa la yidhaha iyo Daahiro, haddii lagu dhaha kawara xaasidnimaa sameynaa, ninkiyaa kobaha la gashanaa, ninkiyaa xumeynaa, acuudu billah, ilaahu taas adaa iga soo waday, wejigaan biyo ka marsaday ya.
Ma taas
Waxaas aniga
taas waa laga fiican yahay, taas waa laga fiican yahay. Horta waxa waaye midaan kuu sheegaa, yani qof
Dad badanaa saaran ra'yi qabo, hal mar aan soo qabanaynaa, raali ahaado, hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Hay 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 hay
Raali ahaado, tarbuunta fuul. Dadaan weli soo qabanaa saaran, dadka hore u soo qabtay dulqaad yeesha, dadaan soo qabanaa saaran, sushuu saarnaadi Abdaahira waxay Daahir Abu Daahir maa lahaa ala
Tuushuu tuurkuta runta maa leegu tuuraa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam abay, waa gabadha hadday soo laabatay. Ani waxaan ra'yigeyga wuxuu ahay, yacni tan lagaa qariyo waayba iga daran tahayba. Wax xanuunaan ka qaadaa, waa fahantamaano. Midda lii sheegayna waa lii qadariyey, soo maahan? Waan u aroosayaa, wax walba waan la qabanayaa, laakiin damiirkay ima siinaya inaan la taagnaado weli.
Oo la joogto asinaa iska furtaa jeceshaa inaad reerka dujinayso.
Ha, reerkayga waan ka bixi, laakiin kiisa kan kale ha u dhisnaada, ma diidaayo.
Aa, laakiin adi tantalina u dhismaana, adima damaanad qa adima traffic qa inuu dhisnaana, inuu dhisnaana, adi shaqa ma kulid marba adeetaa.
Kuma lihi, laakiin kuma lihi, laakiin
Sidoo maxaa dhisowgiisii, garab joogsigiisii, sawirkaas lagaa qaadaa kuu soo arkaa diiba baxoosid.
Haddii babaxoosidbo maxaa u dhidhisa u jajafoosa miste baxdo edab iyo akhlaaq mugu baxay?
Maxaa Kaamirada kuu soo qabanaysaa?
Maya, kamera ma gelaayo, kamera ma gelaayo, Kamera ma gelaayo.
Waxay ku calaacalaaneen.
Waxaas qalbi jab waaye, sama waxaas qalbi jab waaye.
Kaamira ma
Haddaa la joodaysid, naagtiisa u odolo, reertaada dhaqo, ilmahaada hayso, ninkaada waaqitadoo samaho madaciisa iyo madaceeda si nabad ah oo sharaf la akhlaaq u dheehanta ammaan u sii.
Waxaan u sameynaa intaasoo dhan waxaan u sameynaa makasay.
Maxaa fiiri, Laba cuduraa isku rida, fiiri, laba cuduraa isku ride. Cudur koo waa tegoosaa, cudurna xasuusaa isku reeboosaa. Hal meel lee ka jira, maxaa lama jiro kuu geey hal meel amba hal meel oo caafimaadoo waxaa tiraa, dhegayso, naag kartile intiis ka dhigtid oo dhexda xiratid oo ninka aroosisid, waxaa tiraa ninkii oo maxaa la yidhaha aad rabtid ood ogtaa ninkaaga inuu yahay xabiibi, aroosada cusub orod aadso, war orod bax, aroosada aadso, maxay kuu raacdayahay isira asile gurigiisaa kusoo laabto.
Maya maya
Taas mid waaye, ma fahanti? Waaweyse ma aho, waaweyse ma aho. Abbo ma guursahoosa? Haa, dulqaadkaas ma lihi, ani anaa ku deey ma kaste 9 jeer.
Caafimaadkaydan, shakhsiyadaydan ka fikiray, noloshaydan ka fikiray, macsalaamo, ceeb ma
Haa, laakiinse ani
May may.
Waxaa u yeelaa makase intaas dhan, intaas dhan waxa u yeelaa makase ilma nin uu dhalay ilmaheeda horta lamaba dhalan karaanba, because anaa soo maray dhibkaasay, ma fahante?
Midna kaa yeelayo. Fiiri.
Ilmo kale ila dhashay oo hadda ka hor ceel aniga naftirkay ceel igu ridi gaareen.
Okay, bismillahi raxmaan, Nabi Yuusuf qisadiisa ku dhacday, salaatu calayhi wasalaam.
Oo,
Ay. Qisada
Wallaahi Faa'isoy, Faa'isoy, dadka waxaa waaye wallaahi bilaa dhibaato badanaa jira gabartaa. Marka waxaan ku leeyahay, adigaa ceel isku ridaysid ee haddii aad samaysid waa ka fikiraa, gurigaa u dhisaa, gurigaasna noloshayda lama jirto, kaama rabi ani.
Yacni waxaan ka wadaa, yacni waan garab taagnaana, waa u dhisaa, kama wadi. Waxaan leeyahay abooy dhegeysa, naagta waa rabtaa maahano? Diyaar waay naagta gurta, anna waan kaasii baxa, yacni waa i fahanta maahano?
Ha, waa i furaysa.
Haa, sax.
Saas dheh, saas dheh.
Marka adiga marka oo hadda lagu furo oo ninka aad ka tagtid oo naagtii adiga
Fiiri, midaa weydiiyaa, su'aal yaraa weydiinaa, fiiri.
Dooro markaa fiiraa bay nin naag kuula yimi, naagtii ani dooro makaa yeelaa hortoor makaa yeelaa nin rabto marba naag kuula yimi.
Waa soo go'aansayay. Fiiri, waxaa idiin sheegaa, go'aanka laydinla imaahayo mid la bedeli kara ma aha, fad ama ha fadin Waayo, fiiri, nin markuu intu ku imaado ku dhaha xayaati, naagtaanaan rabaa, adigana waa ku rabaa, waxaa waa lama adeeg ku jirtaa gabarey.
Ma aha, sax waay.
Fiiri, abbaay macaanta lama adeeg ku jirtaa. Dhageyso.
Ma ku nicin, laakiin akhtiyaar ku asi markaas ma ku nicin akhtiyaartiisa, laakiin go'aankiisa ku socdaa, go'aantaada kuma socdo, go'aantaada kuma
Asi kuma nicin, fiiri, asi kuma nicin, qalbiguna laba uma qaybsamo, waa been qalbigaanayti. Dhegayso, waxaan horta wax Ilaahay wato waay, laakiin laba adaa lagaa rabaa labo. Ninkaaga wuu ku wanaajiyey intuu geeskaaga ka baxay, miraayadaha isaga makaa dhufanin, ma kaste?
Sax.
Ya?
Sax.
Wuxuu ku dhahay macaanta waa guursanaa, ee qofkaanaa lasoo heshiiyey. Mid waa leedahay, mid waa ka hadli kartaa.
In gabdhaha Soomaali runtii in laysku sheegaa fiican. Aboo miya ahaa, aniga adiga ha ku anfacdo amba yaysan ku anficin, aniga waxay igu tahay cudur, nafsadeydu raalli ka maahanin, ma fahamti? Nafsadaadaa muhiima gabarey, adoonan raalli ka ahaynin intaa istiraa u sabar ya waxa naagaha waalay waaye, waxa naaga badan.
Wallaahi Anaa waxaa arkay dad, waxaa arkay dhahay ilmahaydan ku sabraya, ilmaha ku sabra maxaa waaye, adaa muhiimadaada depression ku jirtaa.
Danteeda ugu sabraysaa, dadka ra'yadooda ha mucaaradina. Gabadha ilmaheeda ku sabraysaa waxaan u qanaa gabar radaa u qanaa, rag dad dhasha u qanaa, because ilmaheeda waxay ugu sabraysaa Xilli naasteeda iyo caloosheeda banaanka taagan yay taagan tahay.
Maya, caafimaadkeeda fiiri.
Dadka laba nuuc waay. Qof oo waxaa jiro tabartiisa yaqaan, qofta markay istaqaano.
Fiiri.
Fiira hadda, fiira baya aquladoodina gabadha saas ku dhehayso ha ku macaaradin. Gabadha nafteeday taqaanaa saas ku dhehayso, nafteeday taqaanaa inay daciif tahay ee awood badan inay haynin is og tahay, shakhsiyadeeda istaqaanaa. Marta inay darab ku haysatay og tahay, marta ilmaheeda darteeda martaas u sabraysa way moobaysaa rabitaankeeda.
Waxaan ku dhahay Macaantaa fiiri, waxaad xamili kartid, qof walba wuxuu xamili karaa ha qaato.
Way xamili kartaa, way xamili kartaa. Rabitaanta ilmaheeda kala weyn, ilmaheeda oo la koraya kala weyn oo mustaqbal fiican u toraya. Muhiimadda rabitaankeeda xataa ista dhigtaba, dooqeeda iyo jecelkeeda xaqay tiirsa, laakiin rabitaanka ilmaheeda waqti xaadirkaas darabka la siinaya ilmaheeda iyo nolosheeda horumarteeda ay tiidsanaysaa. Qofta wuu samayn karaa naftiisa inuu uu iska daayo waxyaabaha qaarkood, uu iska tanaasulo, tanaasulaad sameeyo, wax kala qaato wuu samayn karaa.
Fiiri.
Laakiin ra'yigeeda ma qaldano gabadhaas. Gabadha ilmahan ku qorsana ninkaan tiraa ma qaldano.
Ha ku korsato. Fiiri, dhowr daruufoodaa jirto, dhowr daruufoodaa jirto. Horta bini'aadanka daruufahana waxaa waaye in laysugu isxaamo. Qofka gurigiisa daruuftaas ugu sabrane waxaa waaye Ilaahaa berrita ka abaalmarinayo. Sida aa arag, fiiri, sida aa aragteen hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, 80% waxaa hormaraan aabbayaashaa hormaraan, ma fahmaysaa?
Jamiil.
Haa, waxaa aniga ku qiyaasayna waxay tahay waa samarkii hooyooyinka Soomaaliyeed ay soo sabri jireen, ma fahmaysaa? Waayo aabbaha Soomaaliga ah dal iyo dibad ha joogo, waxaa la helaa 20, 20% haddaan dhaho ama 15% haddaan dhaho, aabba sida hooyada u dadaalayo lagama helo 100% Soomaali, ma fahmaysin? Ya sida Afrikaanta kaloo deriskeena, Etoobiyaanta, Suudaanta, Elitareyaanta, bal fiirsada.
Adinta waxaa umalaysa dadkaas inay lala qabin. Wallahi oo bilaahi oo tallahi, ballanbalkaa Soomaaliya wada aragteen oo dhan adduunta inaan kula qabin mala. Cadaan iyo madow way kula qaban, cadaan iyo madow intuu Ilaahay way kula qaban.
Dhegeysa, aa idiin dhameeya marka, aa idiin dhame fiiri, aa idiin dhameeya marka.
Abay, fiiri,
Shayga sabarka la yiraahdo, hadduu ninka sabro iyo hadduu naagtu sabartaba, sabarkiisa wuu helaa. Shayga la yiraahdo xumaantane, dhegeystayaa, war haddaad ninkaaga ku caasisana owlaadaadaa kugu caasinayso, haddaad naagtaada ku caasisan naftaadaa kugu caasinayso. Naag dabada kaa gubtaad helaysaa, basbaas dheerdheer dabada kaa geliso.
Abaay macaan, waa salaama. Dadka talaa fursad siinaa quraxay, waa soo noqotay laba jeer.
Maya Abaa, wax yar bas, wax yar sug, wax yar.
Hadal he abaay, boobsii.
Mideeda kalena maxaa waaye, haddaa dhacdid waan u sabrayaa, tii kaloo shalay gadaalkaa daba imaada leh sixir kula garab istaagay, waa sabraa intaa dhacdid baa lagu
Naas qul acuudu birfalaq, qulaalaha akhrista. Ilaahay sixirta qamadadala, Ilaahay shaydaanta qamadadala. Walaashiin ha u niyeysanina, walaalkiin ha u niyeysanina, asxaabtiin ha u niyeysanina. Iimaanka Alla uu buuxiyo, iimaanka Alla nii buuxiyo. Inta fal xun ku jirto Ilaah falta xun ka qabo au duceyno. Inta Ilaahay rabbi raxmaan quluubtooda shaydaan usoo dhexdalo, Ilaahu shaydaanta ka qabo. Shaydaanta barihiis baraheedu qaa saaraya, bare kalena kuma deeyo, cadaabtuu ku deynaa, aakhira meel taluu ku deynayo male. Marka Ilaahay
Wallahi Faa'iisoy, habaryare, ma faanayo, laakiinse wax badan oo adduunyo in igu filan waa soo arka, ma fahante?
Waa wada aragna, anig baa kula qabaa, waa wada arag.
Haa. Wallahi aniga nafsiga layga galo oo lagu socdana waa arka abaa, oo lugihiisa lugihii inta dhaafaa ku dhaha maskaxda qofka hoosteeda dhag iigu soo siiyey. Marka hala sabro, idinka le hala idin dulmiyaa idin dhihi lahay wallaahi, laakiin nafsadaada.
Wallaahi Waa liibaanaysa, qof ha dulminina, waa liibaan.
Saadaam, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Saadaan wax badanaa saarneyd, waa qaaraali dareenaynaa.
May, caadi waa, may, waa dhegeysanaya, warkiin dhan waa dhegeysanaya. Waxa waaye hal ra'yi aan ku darsanaa bis, waan iga baxa aniga, ma fahamtay?
Waa caadi, waa ku darsan laba iyo saddex waa ku darsan kartaa.
Okay, meesha horta su-aasha meesha taalo waxa waaya.
Gabdhaheena Soomaaliyeed, aniga walaashay in la xumeeya ma jecli.
Sax.
Nin walaashiis la xumeeya ma jecel.
Maya, ma
Aniga gabadha kale sida walaashay inaan kasoo qaadaa fiican.
Sax.
Ma fahamteen? Laakiin anaka ahaan, Soomaali ahaan, dhibka gabdhaha haysto waxa waaye ballan lama dhigtaba. Marka kow waa laisku boodaa, meesha liisaa la qortaa. Ani waxaana i dhibaa, adna waxaana ku dhibaa.
Liista ilaa meequu jira haddaan la cusboonaysiin hadda fiir maanta.
Maya, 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 maya. Adiga ninka horta abay waxaan ku
Hal mar waa ku macaanaynaa, hal mar dhidayso adoo raali sheekada dowladda xamaasad ku hayso qaaba soo dhexgalaa. Matalan kasoo qab hadda markaa shaqo aadaysid, waa baxdaa, shaqadaada liisaa u qorataa. Liista markaa u dudbisid, shaqadii markaa dudbisid oo meesha tagtid, waxaa lagu dhahaa beri soo noqo, saacaddii baa ku tagtaa. Saa dambe soo noqo, saacaddii baa ku tagtaa. Saaquun soo noqo, saacaddii baa ku tagtaa. Maalintii dambe shaqadii baa dashaa. Shaqadii markaa dashid waa ilaashataa, waad xafidataa.
Waa ogahay.
Waad ilaalisaa. Reeraha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed waxaa kala maqan inay siday shaqadooda iyo mustaqbalkooda u ilaashadaan, inay gabdhaha walaalahood ay qabaan, xaasastu ama carruurta u dhalay ay ugu ilaashadaan, ay ugu fikiraan.
Ogahay.
Way awoodaa adoo shaqaynaya inaad shaqo tala ablidaraysatid, inaad shaqo tala buuxbuuxsatid adoo shaqaynayo.
Waa la ogsoon yahay.
Maanta waa aroosi kartaa, laakiin nidaamteedii waa inaa martaa, wax walba qaynuuna leeyihiin.
Waa la ogsoon yahay abayo, abayo, waa la ogsoon yahay, laakiin dhibka anaka ragga ahaan yani kulli ma wada xumo, laanna adiga si 20% adiga camala fiican, runta hadii laisku sheego.
Sax.
Laakiin waxaa naga maqan, aniga waxaan rabaa miiskaas inaa qadan liisoo dhigo ya oo liiga qaadaan rabaa. Qalad waa horta kaas.
Sax.
Laanna waxaa la rabaa guriga inaad isla wada qabatiin. Ninkii naagta iskama hor imaanayaan. Adiga markaa imaadid, hool dhinacaaga ka qabanaysid, ilmaha iskuulka geynaysid, ka keenaysid, ama ceer qaado, isla jooga. Barnaamijka horta wuxuu ku fiican yahay adiga iyo naagtaada inaad isla qaadatiina fiican, mush inaan baxo aniga inaan baxo aan fadhi ku dirir aado ama meel jaad aan kusoo cuno.
Sax.
Jaadaan cunayo aniga xaaskayga agteedaan ku cunaa. Aniga maxay geenaan fadhi ha balwadaan leeyahay soomaan. Matalan jaadaan cunaa, xaaskayga agteedaan ku cunaa. Taaniyan waxa waaye aniga kaarka lacagta kusoo dhacayo, wixii ka baxayo iyo wixii galayo, horta in mis aaminsanadaa fiican, ma fahamti?
Adduun waay, waxaan adduun waay, adduun tarfana la
Ha, aniga shilinkaan bixinayo inay ogaataa fiican xaaskayga. Waxaan bixinayo haddaan kaarka aan ka gato inaan barnaamij usoo dejiyo waayo iyada oo iyadana u degsan, ana ii degsan.
Sax.
Markaan market galo oon 10 euro wax ku gato, inuu usoo dhaco in laga bixiyey lacagtaas.
Ha, applicationka inaa wada isticmaashaan.
Inaan wada isticmaalno, mush aniga inaan suubiyo. Aan rag qaarkiis waxaan arkay gabadha hooyadeeda waxaa loo dirayaa 100, hooyadii 300 oo u diraa. Waxaas waa qalad.
Sax.
Marka waxa guriga duduminayo waxyaalahaas waaye. Taaniyan waxaa sii duminaya guriga waxa waaye ninka markuu imaado wuxuu ku leeyahay lacag hore waa inuu badsado. Wuxuu ku leeyahay aniga gurigayga ma iska fasaxay. Matalan ceeraa la qaataa, gurigiis gooni u degnaana, naagta u imaana, adigoo dhilo u imaanaysaa tahayba, maxaa tahay adig?
Ha, naad la qabo matid, qaladka la dala waaye. Duurta hadda waxa xumeeyey oo duurta qurbaha baabi'iyey ugu badan qaladaadkii Soomaalida ka dasho.
Maya. Ani maba ka yeelayba. Ani naag hadday isu har gasho, first one waxaan u sheegaaba, ma isku qormaynaa? Maya, walaalana kala wadi, waaba dhammaaday.
Saas waay, saasaa ku fiicanta bahash.
Ha, laanna waxa waaye meeshaan maraayo ninkana naag ma damcaya, been laisku sheegin yaa. Waxaan waa laga dhargaa iyo kan war meesha aad gelaysid waa isku hal, tan kale aad tegaysa iyo tan waa isku tayzo weeyaan.
Waa isku dhadhan le waaye.
Naagtana markay dhigaysa areebo waaye iyo saan waaye, markaa keenaysa adiga waxa waaye naagta kaligeed wax ma qaban karto. Markaa saddex ciyaal ka dhalaysi, adiga iyadoo yaraa soo guursatay mise iyadoo ciyaal leh?
Iyadoo qurux badana aroosta, adile foolxumeeyey.
Ina caawisid waaye. Aniga hadda waxaan arkay maalin gabaraan caawinayay, tan igu dhacday, qasada igu dhacday waa fiiriyaa. Markaasaan Soomaali dhan ka quustayba, maalintaasaan ka quustay. Gabar baa caawinaya, uuray lahayd, baraf baa jiray, meel waxay kasoo deganaysay, anna meelaan u dedegaay, qof meelaan u cararayay. Marka shaqana waa lahaa, gabadhiiyaan caawiyey, gaariga waa u buuxaa, cunugna waa saaran yahay, laba cunugaa saaran, gaariga hoostiisna waa buuxaya. Danta waxay igu kalaftay inaan soo noqdo. Ana shaqo oo caadi ma ahayn, shaqo oo privat caadi wuxuu ahaay oo dad aan wax usoo xirxirayo ahaay. Waqtigaan rabaan tagi karaa, waqti wax iga dhacaayo maa. Gabadhii ma ogi aniga. Soomaalida marka waxay waxa waaye waa rufyaaniin.
Daaqaday saaran yihiin, shaqadii gaaladay bilaabeen. Gabadha ilaa guriga markaa la imaaday, doorka saddexaad ay degan tahay, kasab waxa waa inaan alaabta qaado aan la saaro waay. Gabadhii aan gaariga ilmaha ka jijiyey, alaabtii aan qaaday, ilaa ani ma ogi ninka waa isdagaalsan yahay, ani ma ogi.
Sax.
Jaa ninka way raacdeysay, alaabtii aan meesha saaray. Gabadha guriga markaan ku abo waa mahadsantahay ay tiri, intay u warduusaa. Markaan waxaan dhahay, markaasaan dhahay qolada alaabta xirxirtaan ahay, abo waa kuu baahanaya tiri, haddaaba telefoonkaaga isii, alaaba ii xiraysaa. Haye waayaan telefoonka meesha kusii, waa iska soo baxay. Maalinta kale waxaa liigu soo dacweeyey yar saaxiib aan nahnay, lukaandada fafadhiisa. Ani lukaandooyinkii meelahaas ma jecli, lukaandadaa iska imaanay anagoo saan usoo maray lukaandadii, lukaandada wax kale laguma hayo, adig naagle laga sheekeeya, adig heblaay, aniga heblaay intay maraysay iyo fulaan, wax kale kama sheekeeyaan.
Sax.
Lukaandadii aan imaaday, waaba dembiyaaba ii yaalaaba, garaaba laga dhigtaybo. War gabadhaan caawinayay ninkaan naagtiisii ma u daba martay, asi waa lasoo raacdiyey, ma u daba martay meeshii. Aniga waa yaaba, waa yayahay, war gabadha waa caawinayay. Marka heerkaasaa la taagan yahay marka.
Ina caawinaad loo caawinin, haddana la dhaho ninkii la hadashan la dhaho. Horta
Haddana taaniyan waxa waaye makasi an taaniyan waxa waaye, taaniyan maxaa jirtaa makasi, gabaraa guursanaysaa, maya, gabaraa guursanaysaa. Matalan gabar oo saddex ciyaal haysto aa guursatay, matalan ninkii wuu ka tagay, naag kaloo ka raacay, ilmihii adoo iskool geynayso, ninka jidku kuu istaaga, wuxuu magaalada dhan wuxuu gelinaya makasi, ilmo kaloo wadaa, ilmahayga nin baa ii wadaa oo dacaaye ka dhigaa. Adig ciyaalkaaga adaa ka tagtay maano, intuu dhihi lahay nin sharaf lahaa ii wadaa, aa iskoolka ii geynayo, ii soo celino, inuu ku mahad celin lahaa, aduu ku cayna.
Daadaan.
Ee, abay.
Haddaay horta, haddaay markaa hoos fadhiso ay dhegaysaysaa maleeha markaan dhahaayo awninow, markaa naagta furta dee guuri karta, adi xaafadda ka wareegso, ama naagay haddii iskaa wareegso weeye Faarax oo banaanka kuu istaago, yaa adi ka wareegso. Markaan dhahay dhibkaan waayo kow xaasidnimada hadda aa sheegaysa waa soo taagnahay aniga gabar Soomaaliyeed oo inta dhowr wiil lagu furay, ee markii lagu furay la dhaha qofti kusoo ag istaagtana waa bireynaa, ee ninkii baabuurka wadi tagaba baabuurkiisa lugaha laga bajihayo, waa soo arka ani magaaladan degana oo la bursanayo ma kaste.
Sax abayo.
Marka naagaha nimankii iyo naagihii waxaaba daran sanadkaa, nimankii aa daran usile.
Maya, nimanka wasaq waay. Maya, ani hadda maku ani maku jiriyo, nimanka wasaq waay. Ani waa ark, waa fiiriyey, run baa la isku sheegaa. Naagtoo furiyo ka sheekeyna, naagtoo furi lukaanta inuu fadhiisto ka sheekeyna, dhilay ahayd oo ku leeyahay, adi waaba furtay, nin kala aroosay, maxaa gurigeeda u duduminay?
Maxaa kaa qusee?
Adi maxaa kaa qusee?
Ilaa haddaa shee dhilo ku nacday noqotay, maxaa ka rabtaa dhilo ku nac?
Maya.
Soomaalida qurbaha fiiri, Soomaalida qurbaha ninka ka badbaaday, Soomaalida qurbaha ninka ka badbaaday waa ninka maanta aanan lookaalada la isugu tegaya aanan tegin. Dhegeyso, waa ninka aanan qabiilada la tashanin. Fiiri, odayga qabiilkaaga ah asagoo gurigiisa iyo ilmihiisa nolol fiican la rabo, oo wuxuu ku dhaha gabadha dhallinyaradoo qabtid oo kuu dhaldhalayso yaysan ku gumaysanin, yaysan wuxuu rabaa fiiriyaa asaga Ilmihiis waa soo korsaday odaygan, habartaa ilmeheeda way soo korsatay, ma ka fikirayaan aayaha dadka, kama fikirayaan.
Haddaa i fahamtay. Haddaa i fahamtay.
War Soomaaliya dhegeyso.
Marka waxaa la rabaa, maya abay, laakiin hal su'aal kugu darsana, waxaa la rabaa makasi, aniga waxaan aaminsanahay aniga gabadha markaan isfahamno, tol dhan inuu meesha soo gelinbo. Waxa gurigeena aniga iyada inaan isfahamno, waa isfahmaynaa, wallahi wax dhibaato dhan ma imaan karo haddaa gabadha caawinaysid. Oo adiga kaale jika markaa kushiinka gelaysid, adiga waxa u karinaysid, aa caawinaysid, wallahi gabadha ma xumaanayso. Runtaa la isku sheegaa.
Si fiican.
Dagaalna kama imaanayo haddii kaarka ay og tahay oo messageka oo u suubiso. Wallahi waxa soo dhacaya hadday og tahay iyo waxaa isticmaalaysid, abay intaasaan ka isticmaalay, intaanaan ka isticmaalay, intaana waa kan. Matalan haddaa shaqaynayna xitaa ceer qaadanaysid, wixii waa nin kaafiya.
Horta adiga mucaarad badan oo rag u badanaa hoos ku leedahay, dumarkuna ku walaaqan yahay. Bini'aadanka sidiisa.
Maya, aykay u taallaa, maya, aykay u taallaa, aniga runtaan ka hadlaa, aykay u taallaa. Laakiin gabdhaha waxa waaye makasii saraxa mid, maya, hal iyo laba oo xun waa jirtaa, ma fahamtid? Laakiin waxa laga hadlaya meesha waxa waaye makasii muhiimadda laga hadlaya. Aniga walaashay in la xumeeyo ma jecli ya. Gabadhan waxaan kasoo qaadaa gabar walaashayaan kasoo qaadaa, runtaa laisku sheego. Marka aniga hablaha waxaan ku waaninaya makasii, horta iska dhaafa ninka adaa bixinaysa. Markaa dhahdid gooni isku qor, ana gooniya isku qoraa, dhibka kaasoo ka imaanaa.
Haa, waa kaas hadduu ila fahmay, haddaa fahantay abuusheetada barblaytna meeshuu ku jiraa.
Aniga
Laba guri inti la leeyahay, Saadaam, Saadaam, laba guri inti la leeyahay, laba guri inti loo kala hoyahayo ama laba adres la kala leeyahay, nolol ma taalo.
Eh,
Nolosha rasmiga ah waxay tahay hal saxan iyo hal sariir iyo hal naf in laysku noqdo. Mala waayo inta kale nolol khiyaariya waa abaay.
Ma yay galin, yay galin, yay galin.
Gudaalgooy.
May, aniga gabdhaha hadda waa imaqlayaan. Waxaan ku waaninayaa, ninka hadduu qoritaan diido yeeba galin. Nimanka waxay ku fikiraan, ma garanaysaa, beri naagtan waa kusoo racdaynaysaa, guri intay ka helaysaa. Markuu ceer qaadanaya wuxuu ku leeyahay shaaraca kusoo dhicaysaa.
Dhagayso, nin keliya maa, naagana waxay ku fikirayaan wax yaraa lagaa goosanaa guriga kabkiisi, guriga kabkiisi ninkaanaa kusoo gelinaya qay nin 20 jiroo kala xiranoo kaala arigaa ku aroosooya abaayo. Guriga maxaa wixii la jaro geeskiisi inoo soo shaqeeya waay. Maxaa kuu keenaya adiga xabadkoo niicaho, adiga risaqaa raadiya, maxaa kuu keenaya haddoosa sharci haysana? Dhagayso.
Adiga xataa inta istoolka ilmaha ka jira hadday shaqa tagta jibir 4 sac ay soo tuuratay.
War maaha, wallaahi, wallahi waa fiiri, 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 waa la iskaal, may, waa la iskaalmeyn karaa.
Sii karay ayadaa soo shaqeeyhayso.
May abay, waa la maya, wallaahi, fiiri, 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 lacagta ceertaa ka badan xitaa haddii la shaqaynayna xitaa, wallaahi billah, wax kastaa laga suubsan karaa.